War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sare ay taagnaato.
Maanta in badanoo dadkeenna ka mid ihi tawxiidka maanay fahmin, kelimatu tawxiidna maanay fahmin. Hadday tawxiidka fahmaan, maryaha ay tawxiidka ku qoran yihiin suuqyada intay la yimaadaan kumay jaaseen.
Carruurta iskuullada waxaa loo geeyey inay aqoon ka bartaan, waxaa loo geeyey aadaab iyo akhlaaq in lagu baro. Looma geynin halkaa akhlaaqda lagaga xumeeyo oo habliyo inamaba fanaaniin inta loo soo kaxeeyo halkaa muusig looga tumo.
Dad badanoo da'yar ah ayaa macnuhu ka lumaa oo mooda 18-ka May inay tahay maalin macaasidu bannaan tahay. Da'yar dumar iyo raga oo kale ajnebiya baa maalmaha fasaad iyo xumo isula yimaada.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray, halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwanna waa intii in leegu, kuwanna waa intii in leegu. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid ah faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Ghafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxiseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilaahay adiga wuxuu ku yidhi uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, sharcan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad Leeday laa ilaaha illa Allah baan xurmayn inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, ixtifaalka wata macaasidu cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jiro. Kaa kowdhe, ixtifaalka macaasi wata cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jirto. Ixtifaalka aan macsi wadanin, dabaaldeg aan macsi wadan, aan rag iyo dumar laysku qooshin, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya lala iman, naaga iyo caruur iyo habla iyo laysku dhex darin, ba lagu buuqin, la wada tumanin, kibir iyo faanfaane aanu ku jirin, Ilaahay wax ka cadhaysiiya aan la samaynaynin, ixtifaalka aan intaa midnaba ku jirin ayay culimmadu laba ra'yi ka leeyihiin. Qolole way bannaantay iyo qolole ma bannaana. Waa marka aan intaa midnaba ku jirin. Qole waxay leeyihiin ma bannaana, waa sida lajna daa'ima fi Sacuudiya ay fatwoodeen, weliba markuu madaxda ka ahaa Ibnu Baaz iyo Cabdirasaaq Alcafiifi, culammadaa waaweyne markay madaxda u ahaayeen. Waa masaladuu fatwooday Ibnu Cuthaymiin, waa masaladuu fatwooday Fawsaan, culamo kale. Kooxdaasoo dhami waxay qabtaa waxaasba inaanu bannaanayn. Culamo kale waxay qabaan inuu bannaan yahay, oo sida kaa aroosyada marka la dhiganayo ixtifaalka la sameeyo iyo wixii la mid ah. Kanina hadduu maalin aad guulaysatay aada ixtifaal samayso bay qabaan, laakiin bishard inaan wax munkara oo kale oo diintu diidan tahay aanu ku dhex jirin. Kaasi waa laba ra'yi oo culimo leedahay, qolo walibana waxbay daliishataa. Hadda salaaddii baa la addimaya ayaa adiladooda kama warrami karayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay dhaqan muslim kibir maaha, dhaqan muslim isla weynidu maaha, dhaqan muslim Ilaahay cisyaankii baan ugu dabaaldegayaa nicmaan helay. Haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, Ilaahay macsidiisaan ugu dabaaldegayaa, war meel laba diinta kagama jirto. Haddii Ilaahay markuu nicmo ku siiyo aada kufraanu nicma la timaado, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, in markaale la isdhadhansiin doono hugi gaajada iyo baqaha. Oo wada garanaysaan shalay marka malayntiinana inta badani waa yaryaraydeen, shalay markaa qaxoontiyada joogteen ee koobka shaahi waxa weyn ahaa, ninka koob shaaheela nin nicmo dhammi u soo hoyatay uu ahaa, hal miil qofka cunaa uu badhaadhaa halkii u dambaysay sheeganayay. Dadkii noocaa ahaa intay kibraan Ilaahay cisyaankii inay xadkaa ka gaadhaan, oo weliba ay gaadhaan intay laa ilaaha illa Allah qortaan inay laa ilaaha illa Allah dhulka jiijiidaan, waxaad ka hesheen waa halaagun. Saa daraaddeed diintu waa nasiixo. Waxay tahay markaa nasiixadu Ilaahay kibir yaan loola imanin. Nicmo haddaad heshayna abaalmarku kibir maahee. Nebi Muuse markii la badbaadiyey soom buu Abaalgud ka dhigay. Nebiyullaahi Moxamed markii waxyigu ku soo degay, soom buu abaalgud ka dhigay. Qofka muslimka ahi nicmo markuu helo, cibaado iyo tawaaduc iyo cafwi ayaa ah sunnada nebiga wixii ku sugan, inuu cibaado la yimaado ama inuu cafwi la yimaado, dadka ishayeen uu cafiyo, ama yacni wixii shukri naq uu tilmaamayay inuu la yimaado. Saa awgeed Soomaali dhammaanteed hadday 26 Juun u dabaaldegayso iyo hadday 1 Juulay u dabaaldegayso iyo hadday 18 May u dabaaldegayso iyo hadday maalmo kaloo tiro badan le u dabaaldegayso, hadda waddankuba wada maalmo noqdaye, maalin Ilaahay la caasiyaa ma jirto. Una saa ogaada, maalin Ilaahay la caasiyaa maalmaha kuma jirto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta in badanoo dadkeenna ka mid ihi tawxiidka maanay fahmin, kelimatu tawxiidna maanay fahmin. Hadday tawxiidka fahmaan, maryaha ay tawxiidka ku qoran yihiin suuqyada intay la yimaadaan kumay jaaseen, raqsi kumay sameeyeen. Dadka keenaya maryahaana waxaa wanaagsanayd inay marada weynee dusha la saarayo tawxiidka ku qoraan mooyaane, maryaha yaryar aan loo aaba yeelaynin ee qashinka gelaya ee gujufka gelaya ee meel walba qurunaba gelayadoo tawxiidku ku qoran yahay in laga daayaabay ahayd. Maxaa dadka damiirkii ka qaaday? Ganacso uunbay dadku garanayaan, lacag helunba in badanoo dadka ka mid ay garanayaan. Dembigana qayb bay ku leeyihiin. Dadka inay tawxiidka fahmaan wey. Tawxiidka baa lagu jaasaya, subxaanaka ya cadiim, oo raqsi leylan wa nahaaran, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulkiisu diiday oo diintu aanay oggolayn, asalkeedaba aakhriye adduunyo darajo laguma gaadhee, dulli baa looga dhaadhacaa iyo fitna iyo cadaab yimaada. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim baa la yidhi subxana wa tacaala. Ha ka cabsadaan oo ha ka feejignaadaan amarka Ilaah iyo amarka rasuulka kuwa khilaafaya inay fitna ku dhacdo, diintu inay ka fitnowdo, shirki iyo bidac iyo khuraafaad inuu ku dhaco marka dariiqa saxdaa u weydaarto, ama cadaab aan u filayn inuu ku habsado.
Carruurta iskuullada waxaa loo geeyey inay aqoon ka bartaan, waxaa loo geeyey aadaab iyo akhlaaq in lagu baro. Looma geynin halkaa akhlaaqda lagaga xumeeyo oo habliyo inamaba fanaaniin inta loo soo kaxeeyo halkaa muusig looga tumo. Marka dambe Somaliland waa dalkeennii, waynu jecellahay, horumarkaynu la jecellahay inay diin ahaan. 18-ka May waxay gelaysaa maalmihii fadliga badnaa. Maalmahan sida camalka saalixee loo sameeyaa acmaasha kale ee la midkae maalmaha kale la sameeyo uga fadli badan yihi, ayaa macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta la galaanay uga weynta. Waana qaacido guud fi shariica, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas, wakhtiyada Ilaahay uu fadilay xumaanaha iyo dembiyada la sameeyaa waa ka wen yihiin, waana ka ciqaab daran yihiin dembiyada wakhtiyada kale la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqan oo maalmaha fadliga badan Ilaahay qiimahooda muujiyey, Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay agtiisa qiimaha iyo weyneynta ku leh, ee Nebi Maxamed oo rasuulkeennii inagu dhiirigeliyey inaanu camalka saalixa badsanno, iyo inaan xumaan iyo macsiyo samaynin, Ilahay iyo inaan caasiyin. Qof walowba naftaada ka ilaali cadhada Ilaahay iyo naartiisa, dadkaagana ka ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waddankeenuna wax khaldanoo Ilaahay aanu ogolayn oo aynu samaynay, waxaynu doonni baynu ku sababaynay, horumar ku gaari maayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay diintiisoo laga jeesto iyadoo maalin walba laguu sheegayo, aad dhegtaa ka maqasho, taa aad ka sii dayso, bal laga yaabo mararka qaarkood inaad ku darto ciddii kuu sheegaysayba inaad daalacu raacdada aflagaadayso, tiraa Somaliland bay diidan yihin, horumarkeennay ka xun yihin. La, Somaliland waa dalkeennii, waynu jecellahay, horumarkaynu la jecellahay, inay diin ahaan horumartaynu jecellahay, adduunyaha inay horumartaynu jecellahay. Laakiin yaqiinso haddaad muumin tahay wax khaldan oo macsiyo ah inaanay marnaba ku hormarahayn. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hadalkii Ilaahay miyaanu ahayn? Marka Ilaahay caasiyo, Ilaahay xaaladaha adagu ku jiro faraj uga yeelaya? Maya, ka Ilaahay ka baqa macnaheedu yahay ka diinta Ilaahay xidho.
Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ka Ilaahay ka baqu Ilahay arrimihiisa fududaynaya, ka Ilaahay caasiye ka cadhaysiiyana Ilaahay arrimaha waa ku adkaynaya, Ilaahay jiq buu kaga dhigaya, cuquubatan lahu, isagoo Ilahay subxana wa tacaala ku ciqaabaya. Ilaahay aynu adeecno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aynu weyneyno, oo Ilaahay aynu ka baqanno, Ilaahay diintiisu hayna xidho. Waxyaabaha aadka ii damqay waxaa ka mid ah dad badan oo muslimiinina aadka ay u saluugeen in waxyaabihii lagu samayn jiray waddooyinka iyo shaariciyada iyo garoomada iyo meelaha la isugu yimaado ee halkaaba marka lagu samaynayo khaladka ahaa in carruurteennii loogu geeyo iskuullada. Macallimiin badan baa ila hadlay oo arrinta noocaas aada u dhibsaday. Carruurta iskuullada waxaa loo geeyey inay aqoon ka bartaan, waxaa loo geeyey aadaab iyo akhlaaq in lagu baro. Looma geynin halkaa akhlaaqda lagaga xumeeyo oo habliyo inamaba fanaaniin inta loo soo kaxeeyo halkaa muusig looga tumo, marka dambena ay isdhex qaadaan oo xataa macallimiintii ay maqli waayaan, oo iyagu intay sameecada soo qaataan galaasyadii ay xiisadaha ku dhiganayeen ay ka dhigaan tiyaatar lagu jaaso oo heese laga qaado. Aynu ognahay waxa ka dambaynaya xumaanta ay soo jiidayso. Waalidkood lagama idan qaadan iyo dadkii dhalay. Haddii laga idan qaato fasax loo weydiistana inay ogolaadaan marnaba ma banaana. Ilahay baa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waar ubadka ha laga daayo waxyaabaha noocaasa, oo dadka mas-uuliyiinta ah waxaa horkacaya Ilaahay kaga baqaan. Dadka iskuullada maamulaana yaanay amarka noocaasa qaadanin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeci karo wax Allaha khaaliqa lagu caasiyay. Waalidkuna ha ka hadlaan oo ha yidhaahdaan dhaqanka noocaasa ubadka yaga, hablaha yaga uma ogolina, nooga daaye, inamadayda nooga daaye. Akhlaaq xuma iyo dhaqan xumay arrinta noocaasi u horseedaysaa, waxaynu inoo kordhinaysaana ma jirto sida aynu sheegnay, bal wuxuunbay naga xumaynaysaa. Khayr oo dhan Ilaahay ina waafajiyo, khalad oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna seejiyo, dembi oo dhanna Rabbi subxana wa tacala haynoo dhaafo.
Waxa aynu ku jirnaa maalmo dadku ay u diyaar garoobayaan Maydii iyo 18-kii May. Dad badanoo da'yar ah ayaa macnuhu ka lumaa oo mooda 18-ka May inay tahay maalin macaasidu bannaan tahay. Da'yar dumar iyo raga oo kale ajnebiya baa maalmaha fasaad iyo xumo isula yimaada. Mas-uuliyad baa ka saaran culammada, mas-uuliyad baa ka saaran waalidiinta, mas-uuliyad baa ka saaran madaxda iyo dowladda. Waayo macaasidu cadho Allay keentaa, Ilaahayna hadduu bulsho u cadhoodo waa ka aarsadaa. Qofka xumaha samaynayana ciqaabku ku koobnaan maayo. Allah baa inooga digay oo wuxuu yidhi: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya ciqaab iyo cadaab yimaada oo aan gaar ku noqon doonin kuwii sameeyey, aan khaas ku noqon doonin. Cadaabku hadduu yimaado wuu ina wada camimaya. Munkarkaan iska reebna, macruufkana aan isfarno. Ciddii fasaad iyo xumaan inala soo doonatana aan iska qabanno, ul dheer iskaga qabanno, anaynu iska duno. Inaynu macaasida iska qabanno iska daayo, waxaynu maraynaa kuwii xumaha samaynayay inaynu u doodno, oo dad waaweyn oo waxaa wax ka duwan laga filayey qof xumo samaynaya ay u doodaan. Marka xumaha ka samaynaya ka u doodaya wax allaale waxay ku kala duwan yihin ma jirto. Kanna waa ka raalli xumaha weeye, kanna uu sameeyey. Labadabana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uu camimaya. War Ilahay aan ka baqano subxaana wa tacaala. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan baraarujinaya waxay tahay, calankeenna waxaa ku qoran tawxiid. Waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waa arrin aynaan dad badan oo inaga midii aanay ku baraarugsanayn oo indheheennu la qabsadeen oo kelmad iska caadiya aynu moodayno. War waa kelimatu tawxiid. Arlada korkeeda waxaa calan ka babanaya ee dowladuhu ay luxayaan calankeenna iyo calanka Sacuudigu tawxiid ku qoran yahy. Waa nicmo Ilaahayna siiyey oo inagu galladay, mahadnaqeedana laynaga doonaayo. Daayartu calanka aad bay u sitaan, laakiin kuma baraarugsanaa tawxiidka ku qoran. Waxaa laga yaabaa maanta dhan intuu luxo inuu dhulka ku tuuro, dabeedna uu ku tunto. Qaar baa laga yaabaa inay ku labistaan oo tawxiidka ay ku fadhiistaan ama ay la galaan meelaha aan daahir ahayn oo wanaagsanayn.
Haddii ay markaa taasi yacni waxa weeye ay baraarujin inaga weydana, dee waa arrin halisteeda la weeye oo tawxiidkii oonu aanu ihaanaysanayno ama aynu liidayno ayuu noqonaya. Walaalayaal, dadku way jibbaysan yihiin, tawxiidkana way jecel yihiin oo waa dad muslimiin ah, laakiin mooganaan baa ku jirta, wax badan baa hoos maraya. Taa aan isku baraarujinno oo haddii calankan gacanta lagu qaadanayo meelaha lagu tuurayo tawxiidka laga ilaaliyo, isagoo tawxiid leh dee yaan lagu tuuran dhulka. Markaa arrinka aad iyo aad looga foojignaado walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofkan dhallinyaradii isagu waa jibaysan yaho, calankaaga muuji buu leeyahy, laakiin tawxiidka ku qoran ee dhulka ku dhacaya ee uu ku tumanayo ama meelaha xun uu markaa waxa weye dhigayo inaanu ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Arrintaana ha lagu baraarugo oo aad iyo aad ha loogu baraarugo. Arrinka saddexaad aan raacinaya waxay tahay, daayartu markay isu timaaddo wax waliba waa ka dhacaanay, nabadda aan ilaashanno, nabadda aynu isku wacdiyeyno, nabadda aynu isugu imanayno, aynu isugu ururayno, nabadda aynu isku dhegaysanayno, nabadda aynu ku shaqaysanayno. Dad badan baanay faraxti gelinayn oo aan waxa weeye markaan raalli ku ahayn. Oo inaga maqlaynaa qaar culimo sheeganaya oo cilmi u nisbo sheeganaya inay leeyihiin ha lagu duulo oo ha la laayo, ha lagu kiciyo shacabka, ha la iska hor keeno oo dad ha la abaabulo, cirka iyo badda iyo dhulkaba ha laga xidho. Waa wadaadna uu sheeganayaayo, diin baan u nisbo sheeganaya, cilmi baan shareecada u leeyahayna uu leeyahy. Qofka inale maanta nabadda aad haysataan, dowladnimada iyo kala dambaynta, calankaa tawxiid ku qoran yahe laalaaboo burburiya, qofka inalihi ma danteennuu wadaa? Ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooge, maya, ma wada wey. War dhawaaqyada faasidkaana dhegaheenna aan ka furaysanno nicmada.